Munaasibadda 34 guurada 18-ka May awgeed, mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sidaa kala duwan.
Waa mahadsantihiin Dowstiin. Waa kuwan kucilada ku soo socda ciidamada madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qarameeyey, ciidankaasoo guud ahaan 6000 oo askari gaaraya, balse qayb ka midi oo aan tiro badnayn imika ilaa 300 ilaa 400 ay marayaan, iyaga oo tababaradii u horreeyey ee ka soo baxay. Waa kuwa soo ordaya, waa soo ordayaan. Aynu sacab ku soo dhaweyno, sacab aynu ku soo dhaweyno, sacab aynu ku soo dhaweyno. Shalay ciidan beeleed bay ahaayeen, maantase waa ciidan qaran. Alxamdulilah, maasha Allah. Abi weyna kunu joognay dee ilaa 94-kii la soo qarameynayo, qarameyntu imika inoo cusbe. Cabdiraxmaan Cali baa fadhiya Musabiixi iyo markaynu Stadium Hargeysa ku bilownay, Maxamed Jibraahin Cigaal, Xasan Cali Abukartayaaha, Cabdiraxmaan Cali madaxxigxigha.
Waa tahay, ilaa Shangeed ilaa gobolka Sanaag bay ka soo carareen sida ka muuqata. Waa la soo cararay, waa la soo cararay. Waa ciidankii haahey, waa ciidankii Cali Xiiran ugu dambeeyey wey.
Waa tahay, kamaandowstii iyo ciidamadii Danab baa soo socda ee kamaandowsta Onkod, ciidamadeenii aadka u tababaraa goordhabayna soo marayaan. Mushxaradda haweenka waxaan leeyahay, mushxaradda ha kalama suugina, mushxaradda aynu u raacino. Ciidamada kamaandowska wax muusiga iyo wax u soconaya ma jiro, iyaga ayaynu riigaankooda iyo sugaynaa sida ay u soo bandhigaan. Waxaa ka dambayn doona ciidamada madaniga ah oo iyagu aan darees ciidan xidhnayn, balse sidii loo qarameeyey ah oo ina soo mari doona. Iyagu si gaara ay ciidamada kale uga duwan yihiin. Waa tahay, marbaa shacab ka dhigi gaadhay, waxay xidhan yihiin dareys laakiin guclay ku marayaan iyagu. Sida taliye Nimcaan Cismaan Yuusuf Axnuug jenaraale. Waa tahay, waa la aamusnaanaya, aamusnaan baa lagu gelaya.
Waay, ciidankaas sanqadha waan dhegeysan doonaa insha Allah. Qolyaheena brotokoolka iyo gacanyarayaashu ciidanka asluubta biyo, ciidanka baamboyda biyaha la gaarhaan insha Allah. Ciidankaa biyaha la siiyo, ciidanka baamboyda. Kamaan doosteynu wada daawan doonaa marka aynu aamusnaan ku dhegeysanayna insha Allah. Waad mahadsantiin.
Abiba waxayna ag marayaa ciidamadii gaarka u tababaraa oo weliba shutriska, ciidamada sida tooska meesha fog wax ka toogta ee ku gaashaaman qoryaha tiirada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaari oo horeeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo imika aad Somaliland tababarkooda ugu badnaa. Waxaa kaloo bilaabmay gaadiidkii gaashaanaa oo aa arkaysaan, waa baabuurtii qafileyd oo qoryaha dhishiikaa la yidhaahdo ayay ku qalabaysan yihiin. Qoriga xagga sare u saarani oo qoriga dhishiika la yidhaahdo, qoryaha ugu sanqadha kulul leh, oo qoryihii aanu xilliyada qaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku eriyanay uu ka mid ahaa qorigani, oo qori aad u tiiro dheer oo u kulul. Gaadiid gaashaaman ee waysdaba socda waa gaadiidka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran. Cabdirasaaq awde, waxaan iskama imane, waxay ku yimaadeen tacab badan iyo maxaa ahayday hanti la geliyey, maskax la geliyey, qaranka oo meel ka soo wada bilaabay howlaha, iyadoo maalinba madaxweynaha joogay uu tallaabo qaadayey oo waxuunu ku sii darayey. Haddii aan madaxweyne kastoo yimaada wax ku sii darayn, halkan maynaan soo gaadhneen, qarankuna aanu isku tiirsanayn. Marka madaxweyne kasta oo yimaada halkaasuu ka sii qaadaya, waana in lagula shaqeeyaa si wadaniyad leh, si qarannimo leh iyo si walaaltinimo leh oo la soo dhoweeyaa madaxweyne kasta oo yimaada. Beri ka maalin shanta markuu dhammaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dhici doonta in maxaaday rag kale ka dambeeyaan. Haddii aynu shan kale kusii darrana waa kasii fiican tahay, way sii soconaysaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin, gaadiidkaa daawan doontaan.
Waa madaxweynaha Somaliland wuxuu runtii tusaale u yahay dimuqraadiyadda rasmiga ee Somaliland ka jirta, isagoo xildhibaanuu golaha soo galo, hal cod iyo hal cod baa lagu soo doortay. Baarlamaankii ugu horreeyay 2005-tii bay ahaayeen. Isla guddoomiye haddana cod ku noqday markaasi shakhsiga markaasi doorasha, haddana isla xisbiga urur buu samaysto markaa maanta talada ka talle, haddana isla doorashadii madaxweyne ku noqday. Aad baynu ugu ambanaa, tusaale fiican oo dimuqraadiyadda Geeska Afrika aan ka jirin sidaan tilmaamay bay muujinaysaa Somaliland sidaasi habkaasi dimuqraadiga isku soo doonatay. Maanta qaranka Somaliland Cabdiraxmaan uu wada maraya. Waxaan xasuustaa 91-kii markaan dib u daawanayay, daawada joogtaan waa kaa yaraa, culimada Sheekh Khaliif yaa ka mid ahaa ka hadlayay, aayaduhu akhriyay waxaa ka mid ahaa: "Idkuruu nicmatallahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Markaa maanta waxay kutusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayno doorka aynu soo marno. Aayaddaas ka turjumayso inaynu ciidamadii iyo hubkii kala duwanaa beelaha yaalay Maalintaa la isku keenay aayadahaasi akhriyayeen, waxay tusayeen wada jirka iyo in Ilaahay markaasi loo noqdo, markaasi la noqdo dad walaalaa, inay nimco Ilaahay bixiyo ay tahay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican bula marka wax dhulka yaalo dhan haddaad bixisid, maa laf bayna qulubi lakin Allah laf bayna qulubi. Ilaahay baa qalbiyadooda dadkan mideeyey. Ilaahay waynu mahad celinaa, alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay qarankeenna ha u siyaadiyo horumarka iyo tallaabada ku tallaabsanayo. Inta yar inoo dhimana insha Allah waynu gaari doonaa. Quluub wada jira ayaa qaniya. Waxaanu u baahanay inuu si wada jira qarannimadeena ku difaacano, inuu walaalnimadeeda muujino, in ummadda Somaliland isku xidhnaato. Inteena halka joogta mooyaane, hooyooyin suuqaan soo maray, anu ilaa suuqa waxaan soo maray, intaasaan soo wada maray. Waxa malaayiin qof taagan ee dhalinyar leh, ee hooyooyin leh, ee aabbooyin leh, dadkaasi ay maanta soo jarmaadeen xilligaa u taagan yihiin, waa inay muujiyaan qarannimada Somaliland halka ka taagan tahay. Xalay lama seexan, maanta sidaasaa loo taagay, cadceeddaasaan tabaynin. Qarankeenna haddaynu saa u jeclaano, Abibow, innaguna de waxaan gaadhinaa.
Abibow, baabuurtan ay dhaaftay intooda badan waxaa ku xidhnaa qoriga sikaawiga, qaarkood isagoo laba dhuumood leh iyo qaarna hal dhuun isagoo leh. Qaarkoodna waa kuwan imika soo socda. Ciidamadii qaranka ee kala duwanaa. Hore u dhaaf, hore u dhaaf, ha ka degin, ha ka degin, halkan lama istaage. Hore u socodsii, hore socodsii, socodsii. Cagta hore ka wad, cagta hore ka wad, hore u dhaqaaji. Kaas bitain baa saaran, waa qoryaha lidka taangiga. Kan laftiisa qori bitain waa saaran, isna waa lidka taangiga guba. Qorigan inuu dhaafayaa waxa weeyaan qoriga la yidhaahdo tarasataha ee 37-ka. Kan laftiisa waa 37, kan laftiisa qori 37 baa saaran oo waa qoriga la yidhaahdo tarasataha ayay afka Talyaaniga ku yidhaahdaan, waa 37. Way noo soo socdaan gaadiid badani oo aad iyo aad u gaashaaman oo hore aynaanu arag. Qoryaha usoo horeeya imika waa qoryihii BM-ka, BM-ka noociisa yaryar oo maxay ahayday qaarkood ay 12-ka dhuumood yihiin, kuwa dambena ay lixda dhuumood yihiin. Waa rokotka, qoryaha rokotka, iyagoo 21 iyo 42 unbaad aragtay, laakiin kuwana waxa weeyaan kuwa 12-ka ee weliba kilomitarka ay gaadhayaana infantryga la dagaal gala, infantryga ayay la dagaal galaan. Hore u socda, waa gutada maxay ahayd dhinaca BM-yada. Hore u socda, waa qoryaha BM-ka yaryar oo saddex qabcadood oo min afara weeye. Kaasi waa 12, kana waa la mid, kana waa la mid. Kaasi waa ka yara duwan oo garambi baynu odhan jirnay. Xilliyadii jabhadda ayaanu furfuri jirno, midba gaariba gaar baanu saari jirno. 12-kaasi 10 gaari, 12 gaari noo saarnaan jireen. Imika sideed baa kan saaran, kaana afar baa saaran. Waxaa iyana soo socda baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay, adigo kuna waa saddex meelood min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta bijiyada. Xaggaasay naga salaamayaan. Waa cududii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 dhuumooda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan. Waa hubka tiirada dheer leh ee meelaha badan wax lagaga dilo, meelaha badan lagu waa qoryihii Siinay lagu qabsaday dagaalkii maxay tahay 67. Kani waxa weeyaan waa 42 dhuumood, isagii kaa hore waa isku tiiro, waa isku mid. Kani waa 21 ka horaa. Beebeyadii baa bilaabmay. Waa Fiat, waa beebeyada Talyaaniga, dalka Talyaaniga ayaa lagu farsameeyaa iyagii qorigoodaba. Waa bebe Fiat, beebeyada ugu khatarsan weeyaan. Qorigii aan ka hadlayey waa qorigan, waa hawsarkan, qoriga gaadhigan saaran. Waxaa loogu talagalay in sida infantryga uu dagaal galo. Saddex dalba Afrika haysta, dalka afraad baynu nahay. Iminka la bilaabay in qoryaha la saaro. Waa kan la jiidayo oo gaadhiga la saaray halkii goobta uu madaafiicda goobta ka noqon lahaa ee goobta uu ka dagaalami lahaa ayaa faranta lafteeda ciidanka uu dhex tegayaa, halkaasuu burburinayaa gaadiidka iyo waxyaabaha loogu talagalay. Marka waa 105 ee qoryaha meesha maraya iyo 85, saddexda qorya meesha, afarta qorya maraya. Booliisku waa ciidanka lagu hurdo, waa ciidanka amniga qaabilsan, waa saaxiibka dadweynaha, waa ciidanka wax walba ka warhaya ee had iyo habeen la socda bulshada qaybaheeda kala duwan.
Alufle, laba alufle, isbatoore, xidigle, laba xidigle, dhame ilaa iyo jaanadaha laga gaadhay. Waa quruxda iyo haybadda ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Ilaahay naxariisto madaxweynaha intii badan dhintayna Allah u naxariisto. Waa dad wax soo bartay wax soo dhisay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo
Waa tahay, waa ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidankii Jenaraal Axmed Maxamed Sawaaxili. Ciidamadii kala duwanaa ayaa iyana ku soo xiga oo ciidanka xuduudaha, ilaalada xuduudaha iyo jinsiyaduhu ay ugu soo horeeyaan. Waa dhallinyarada jabsan weeyaan, waa nimanka had iyo habeen dabka la dagaalama. Dabka oo qura maahe, u aragteen shaqooyin badan ay qabtaan ciidanka dabdamisku, mashaakilaadka yimaada, xoolaha berkadaha ku dhaca, carruurta suuliyada ku dhacda, ee guryaha ku xidhma carruurta iyo dadka jilicsan ee meelaha laga tago, xilliyada roobka oo ay meelaha xidhma furaan, togaga oo ay ka soo badbaadiyaan baabuurta iyo dadka uu qaaday. Shaqo ka badan shaqada ay qaranka ugu xil saariyiin bay qabtaan. Ilaahay ha karaameeyo, ha daayo. Waa u mahadnaqaynaa, waa isku soo xidhaynaa ciidamada intooda kale, waa isku daba xigaan. Waxaa ugu soo horeynayaa ciidanka xuduudaha iyo jinsiyadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haye Abib, weli baasaboor ma qaadatay?
Baasaboor dhowr jeer malaha baasaboorka Somaliland. Axmedow, waxaa isheeda ku dhacday mid ka mida jananada ee ciidamada Somaliland oo aynaan hore u sheegin. Waa Genaraal ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamuud Cigaal. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu sarsareeya ciidamada ee intii janan ee ciidamaduna ayna halkaasi fadhiyaan. Ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduuduhu uu soo socdaa.
Ciidamadii biliiska iyo asluubtii iyo militarigii intuba way istaba socdaan, weliba gaadiidkoodina way mari doonaan. Janan kastaa wuxuu leeyahay, talow ciidankaagu maanta waa ciidee? Janara Sawaaxili, waad ku baastay ciidanka aad soo marisay, ciidan qurux badan baa ciidankii boolihiisina way dambeeyaan weliba. Waxa weeye ciidanba ciidan buu ka qurux badan yahay, ciidanba ciidan buu ka dhisan yahay. Waxa weeye rag nafta u huray dalkan iyo dadkanba. Aynu soo dhoweyno ciidanka socdaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu soo foolle.
Adigoo waad mahadsantahay, waad xusuusatay Jaamac Maxamuud Cigaal, laakiin hay-addiisu waa hay-ad markaasi inta badan lama sheeg sheege, qolada kale waa labisante. Rag si fiican isula haysta gaardiska gaadaka ciyaarka oo gudoodi badan soo maray, soo gucleeyey, in badanna soo gabaara gurdaynayey ayaa inagu soo beegan. Maanta waa anigii hore u sheegnay in ciidamo xoogle ay soo mari doonaan oo aad u dhisan, oo ay ka mid yihiin ilaa laba guuto oo ciidamadii dhowaan la qarameeyeyah, oo ay guul u tahay xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in muddo yar gudahood iyaga oo jaraysan oo jarabartay oo dishibiliin dowladeed leh, ilaa markii hore waxay iska hayeen xaafado meele iska degane, iyagoo ciidan qaran ah oo dishibiliinkii ciidannimo iyo kii dowladnimo iyo kii dadnimoba leh, waa la dadeeyey, wax kale ku garan mayside, iyagoo la dadeeyey bay soo marayaan halkan. Waxaa kaloo aynu maanta arki doonaa, Abiibow, artillery fara badan. Inta badan artilleriga madaafiicda goobta goob baa la dhigaa, laakiin ciidanka guud ee Somaliland waxay ku guulaysteen in madaafiicdii hawsarka 85kii 105 iyo weliba qodihii waaweynaa ee ma 30 iyo ga 30 baabuur saaray oo halkii inta xagga dambe la dhigo uu soo ridi jiray uun oo halkaa laga hagi jiray, in iminka kaawiyo sidii dhishikaha ay u dhacayaan oo lasoo halkan lasoo marin doono baabuur ay saaran yihiin qoryihii hawsarka ahaa oo goordhow lasoo hormari doona. Waxaa soo bilaabmay ciidanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jinsiyadda, waa ciidanka socdaalka. Soo dhowaada, soo dhowaada, aan idin kala baxo idinka iyo gurxankiina iyo ciidanka baambayda.
Xoojin doonaan oo ay sii xaalxaali doonaan. Weliba xagga arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa niman diblomaasiyaala, iyagoo waxaa laga rabaa qalinka inay wax badan ku keenaan, wax badan, wax badan, ciidamadana ay boolasha u adkeeyaan. Ilaah ciidankii waa ciidankii asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalinta jeelasha maxaabiista iyo xagga sharciga. Waxa weeye ciidankii Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf uu taliyaha guud u ahaa, Axmed Libaax. Asluubtu sanad walba aad bay u qurux badnaataa, oo markay kabahooda cadcad iyo dharkooda cadcad iyo gacmahooda cadcad isku toosaan, waxay noqdaan wax la yaab leh. Soo dhowaada, waa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
يا علمي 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 علمي.
Somaliland waxaan aad u xusuusnahay.
Libaax oo ahaa salaan bixiye, halkan salaanta ku bixin jiray, aadna u qurux badnaa, sidiisii oo kale ciidankiisuna inay noqdaan maalinkaa maanta. Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isaga dambeeyey taliya Maxamed Jaamac Ducaale, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Gure Nuur, Maxamed Jibriil Cabdi, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ninka la yidhahdo Maxamed Cismaan Xuluul, Libaax oo hadda jooga, Maxamed Jibriil Cabdi waa sheegay. Waa ciidankii asluubta, taliyayaashaasaa soo maray. Ciidankii ilaalada xeebaha ee badda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanba ciidan buu ka qurux badan yahay, ciidanba ciidan buu labiskiisa iyo gaardiskiisa iyo gaadaka ciyaarkiisu wax dheer yahay. Waa ciidamadii Jenaraal Hurre Hariye uu isagu hor socday ee madaxda ka ahaa. Maasha Allah, tabaraka Allah, maasha Allah.